Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo xilligan ka socda gudaha dalka Itoobiya, khaasatan dowlad deegaanka, una dhexeeya ciidamada Liyu Booliska gaarka dalkaasi iyo sidoo kale ciidamada iyo sidoo kale ciidamo beeleed ama dadka deegaanka ee deegaanada Dawacaale iyo sidoo kale Yoocaale inta u dhaxaysa. Khasaare dhimasho iyo dhaawac uu dhaliyey dagaalkaasi iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo kaga dhimatay ciidamada Liyu Booliska. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo amar degdega ka soo saaray dagaalkaasi, islamarkaasna xubno ka tirsan saraakiisha Liyu Booliska xilligani maxkamad soo hortaagaya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo xilligani la wareegaysa guud ahaanba dhulka ay doonaysa inay Somaliland ka qaadato iyo sidoo kale xeebtii ay u ogolaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Faransiiska hanjabaad xooggan u diray madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale u sheegay inay qasab tahay Itoobiya inay soo gaadhaan ciidamadeedu biyaha badda cas. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilligani amar buuxa ku bixiyey in ciidamada dowladda Somaliland ay qabsan karaan gudaha magaalada Laascanood, sidoo kalena duulaan dib ugu qaadi karaan gobolka Sool. Difaaca dalka oo xilligan uu ku amray ciidamada militariga Somaliland. Xogaga madaniga SSB oo xilligan gacanta kusoo dhigay maxaabiis hor leh. Ceerigaabo xilligan duleedkeeda uu dagaal xoogan ka taagan yahay. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad nagala socoto Gurmad Media. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garaysa oo meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabee qodobada wararkeennan ugu doorka roon leh. Haddaan kiisa ugu horreeya ku bilaabo, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa maalmihii ugu dambeeyey wareegayay gobolada iyo sidoo kale magaalooyinka ama dalalka Geeska Afrika ay ka mid yihiin Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Labadaba wuxuu sheegay xilliga in xiriirkooda loo baahan yahay inay sii lamalaabaan. Madaxweyne Macron ayaa sheegay guud ahaanba in dowladda Itoobiya xilligan qasab ku tahay inay gaadho biyaha badda cas, islamarkaasna xilligan aan cidna laga baryi doonin. Macron oo ku dhaga hadlaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dowladaha tabarta yar ee qaaradda Afrika inay u baahan yihiin biyahooda, baddooda iyo berigoodaba in loo ilaaliyo. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale arrintani dibadda ka riixaysa, islamarkaasna xilligan ku dadaalaysa guud ahaanba sidii dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay u gaadhi lahaayeen ama ciidamadeedu badda ay u tegi lahaayeen marinbiyoodada badda cas. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa dowladda Itoobiya inay dooneyso in ay wax weyn ka bedesho marinka biyaha badda cas, islamarkaasna ciidamadeeda ku diyaarsan gudaha dalka Itoobiya halkaasi ka howlgalaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo in badanba meel adag ka taagnaa arrintaas ayaad moodaa ugu dambeyntii inuu isdhiibay, kadib markii Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya caawiyaan, islamarkaasna dowladda Itoobiya ay saaxiib dhow yihiin, aanay kala doorana karin. Si kastay haataba, xilligan dowladda Itoobiya ayaa qaadanaysa go-aanka ugu adkaayay doonaysa inay ku qaadato qeybo ka mid a deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale biyaha Somaliland ayaa halkan ugu jirtaa dan weyne, kadib markii halkaasi ay ka helayso Somaliland maalgelin iyo sidoo kale dakhli fara badan oo halkaasi uga soo xorooda. Si kastay haataba, xukuumadda Somaliland xilligan waxaad moodeysaa inay u diyaargaroobaysa sidii ay u dhaqangelin lahayd heshiiskii dowladda Itoobiya. Itoobiya dhankeeda xilligan waxay u diyaargaroobaysaa sidii ay u samayn lahayd dekad cusub oo laga sameeyo deegaanada Bulaxaar iyo Saylac, waxaana soo gabagaboobay guud ahaanba mucaaradadii qaawanayd ee Muuse Biixi Cabdi uu gudaha kala kulmayay, taasi oo lagu diidayay Itoobiya. Balse xilligan guud ahaanba geyiga Soomaalida waa laga raali inay dowladda Itoobiya soo gaadho xeebaha badda cas. Dhowr iyo toban qarni ayay madaxda kala duwan ee soo martay dalka Itoobiya ku hamiyeysay inay soo gaadhaan biyaha badda cas, balse ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay ra-iisul wasaaraha xilligan dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo rumeeyey riyadii aabbayaashii iyo sidoo kale awyaashii ahaa inay marun gaadhaan xeebaha badda cas. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in dowladda Itoobiya ay hamigeedii sidoo kale arrimaha ay ka lahayd gudaha deegaanada Soomaalida inay uga suurto gashay. Dhanka kale haddaynu eegno, waa isla Itoobiya, deegaanada Dawacaale iyo sidoo kale deegaanka Yoocaalo maalmihii ugu dambeeyey dagaal xoogani ku dhex maraya maleeshiya beeleed iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa xilliga inay soo afjarmeen, kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Cagjar uu wafdi gaara u diray, islamarkaasna guud ahaanba meesha laga saaray dulmigii iyo tacadiyadii ay geysanayeen maleeshiyada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa xilligani soo gaadhay deegaanadaasi, islamarkaasna guud ahaanba u sheegay in Liyu Booliska looga baahan yahay inay dadka dhexdhexaad u noqdaan, sidoo kalena aanay u dagaalamin qaab beelaysan, xilligana laga rabo inay faraha ka qaadaan deegaanadan xilligan ay gudaha usoo galeen. Saddexdii casho ee lasoo dhaafay dagaal xooggan ayaa ka dhacay deegaanada Yoocaale iyo Dawacaale inta u dhaxaysa, waxaana ku dhimatay tiro gaadhaysa 82 ruux, waxaana ku dhaawacmay 120 iyo in ka badan oo dhaawaca, kuwaasi oo la kala gaadhsiiyey magaalooyinka Hargeysa, Yoocaale iyo sidoo kale Jigjiga. Maxaabiis iyo sidoo kale gaadiid ayaa la kala qabsaday, walow xilligan ay soo kala dhex galeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo la rajeynayo inay qaadaan tallaabooyin hor leh. Ayaad xilligani moodaa inay waanwaan iyo sidoo kale nabad dib ugu laabteen guud ahaanba deegaanadaasi. Yoocaale iyo Dawacaale maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagneed xaalad adag oo xasuuqa, taasi ay isu geysanayeen labada dhinac, walow beesha deegaankaasi degtaa ay gurmado kala duwan heshay u suurtagelisay inay la wareegto deegaaniya sidoo kale maxaabiis tiro badan. Dagaalka ayaa ku bilowday dagaal beeleed halkaasi ka dhacay, balse ugu dambeyntii wuxuu ku dambeeyey dagaal siyaasadaysan, kaasi oo u dhexeeyey mid ka mid a beelaha dowlad deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo lagu yaqaano dhibaataynta iyo sidoo kale ku xadgudubka shacabka deegaanka Soomaalida. Ciidamada Amxaarada iyo sidoo kale Xabashida iyo isku dhafka ah ee dowladda Itoobiya ayaa xilligan soo gaadhay deegaanadaasi, kuwaasi oo maamuus ahaan uga fiican dadka Soomaalida ciidamada Liyu Booliska, Liyuguna ay yihiin beelo u ooman inay cabaan dhiigga beelaha kale ee walaalahooda. Si kastay ahaataba, waxaad moodaa xaaladdu xilligan inay sidii hore kusii laabanaysa, islamarkaasna deegaanadaasi ay ku noqonayaan sidii hore nabdoonay, waxaana xilligan isbedelay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee deegaanka. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan amar buuxa ku siiyey ciidamada militariga Somaliland inay amar u qabaan inay difaacaan guud ahaanba dalka, dadka, deegaanka iyo diinta, islamarkaasna looga baahan yahay in cid kastoo cadowga kusoo duulo ay wax ka qabtaan. Cadowgiisa soo bahaysta islamarkaasna xilligani doonaya inay burburiyaan burijiritaanka Somaliland waa mid muhiima islamarkaasna muqadasa inay ciidamada militariga Somaliland ka qaadaan tallaabooyin militari oo ku habboon jawaabtooda. Waxaanu xilligani sheegay inuu cid kasta oo diidan siyaasadda Somaliland hurinaysna dagaalada bariga gobolka Sool iyo qeybo ka mid ah Sanaag iyo Togdheer xilligan uu dhigayo gogol nabadeed, taasi oo bilaa shuruud ah. Haddii ay diidaan intaasna xilligan uu leeyahay diyaar dagaalkaasi. Uu sheegay in xabaddu aanu wiil ku dhalan, sidoo kale wiil ku dhinto. Xilligan labadaba dani ay ku jirto inay ka heshiiyaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale carqaladda dhex taalla, walow maleeshiyada SSC Khaatumo xilligani go'aankaasi ay diiday, islamarkaasna ay sheegtay inaanay wax wadahadala la furi doonin Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana waxaad moodaa xilligan inay ku qasban tahay, maadaama Somaliland dhexdeeda uu ka baxay khilaafkii kala tagga iyo sidoo kale taagtaaggii siyaasadeed ee ka jiray gudaha Somaliland. Waxaad moodaa xilligan guud ahaanba in siyaasaddu ay isku sii dubadhacaysa, islamarkaasna aanay Somaliland mucaarad weyn kala kulmaynin gudaha. Waa tan iyo intuu la wareegay Cabdiraxmaan Cire. Daawadeel, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ay nageegay. Tan iyo kulantay dambe waxaad kaga tegaynaa wacana wanaagsan. Halkaa nagala socota Gurmud Media.